Maayarka caasimada gobolka Gabiley, Mudane Maxaamiin Cumar Cabdi, iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo ay weheliyaan hay'adda UNDP ayaa soo kormeeray mashaariicda dowladda hoose degmada Gabiley ay ka wado gobolka Gabiley, oo ay ka mid ahaayeen garoonka weyn ee Mo Farah. Sidoo kale waxay soo kormeereen saldhigga booliska ee degmada Kalabaydh ay ka wado dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeebiyey ugu horreyntiiba maayarka magaalada Gabiley iyo xubin ka tirsan hay'adda UNDP da, waxaana hadalladoodii
Waxaa annaga iyo saraakiil ka socota hay'adda UNDP waxay mashaariic ahaaday JPLG-ga ee ka socday degmada Gabiley laba mashruuc oo ka mid ah bay kormeer ku marayeen saaka, mashruuca stadiumka iyo mashruucan saldhigga loogu dhisayo magaalada Kalabaydh. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay gacanta ay siiyaan dowladda hoose degmada Gabiley si ay u fuliso mashaariico ka jawaabaya baahida dadweynaha. Marka David oo ay la socdaan Mahdi iyo Sergey, Cabdi Abakor, saraakiisha hay'adda UNDP, iyo Cabdisalaam iyo Cabdirashiid, runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Especially waxay aad nooga caawiyaan capacity buildingka oo shan qof oo khabiiro iyo la taliyayaal kala ah oo dowladda hoose qaybta sharciga, qaybta capacity-ga, IT-da, dhinacyo kala duwan ka caawiyaba runtii iyagu oo fanka iyagu bixiyaan. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah in wada shaqayntaasina ay noo sii socoto. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay runtii imaatinkooga.
Good morning. Good morning. And I am David Akopyan, UNDP Deputy Country Director, on my maybe 10th monitoring visit to Somaliland and to Hargeisa and to the regions. This time I'm visiting the district, and then I'm meeting the mayor and visiting the work, good work we are doing together with the mayor's office in Gabiley, and then after we are going to Borama. And I'm really pleased to see the things happening here, very positive progress. We just visited the stadium, we are visiting the police station, so environmentally friendly, nice construction, and it's good to see the things are happening. And overall, I think it's also good cooperation between our JPLG program and supporting the mayor's office, district administration, and more will come. And I really think that very good, a lot of good practices happening in Somaliland overall, and we'll see probably next also in Borama what positive impact we are making on the ground for the people here. Thank you.